Degmada Cali Xaydh oo ka tirsan gobolkaasi Awdal waa degmo ballaadhan oo dadkoogu ay ku hawlan yihiin arrimaha dhinaca beeraha iyo xoolaha. Sidoo kalena waa degmo leh waxyaalaha khayraadka ah ee dabiiciga ah ee Ilaahay dhulka uu ku manaystay. Waxgaradka, waayeelka iyo dadweynaha kala duwan ee degmadaasi Cali Xaydh ayaa taageero ballaadhan waxa ay u muujiyeen shirkadda Simoodi oo ay sheegeen inay tahay shirkad ku soo kordhisay Somaliland waxyaalo badan oo muhiima. Dadweynahan ayaa waxa ay shirkadda Simoodi Group u soo jeediyeen inay tahay shirkad wax badan ku tartay dalka Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ka jawaab celinaynaa midhiidhiye laga duubay shalay halkan, oon iyagu ogeyn shaqadani sistamka ay ku bilaabantay iyo sida ay u socoto, aan xogogaalka ahayn. Dadka midhiidhiyaha watayna ma ahayn dad deegaanka Calixaydh, degmada Calixaydh ah ma ahayna, waxay ahaayeen dad socoto kuwa laba ninuu midna ka yimiday, maxaan ku dhaha, magaalada Boora ka yahay xeeldhibaan ka yahay degmada Lughaya. Labadaa nin baa hawshana ku guurayey. Reer miyiga la soo ururiyey waxaa lagu kaxeeyey. Maanta abaaro ballaadhan baa jira. Abaaraha ballaadhan ee jira waxaa dadkan lagu ururiyey raashin baanu idiin qaybinaynaa soo socda, sidaabaa loogu ururiyey albeerkada. Waxa weeyaan munaasibadda ay ku shaqayso shirkadda Siimoodi waa la isku raacsan yahay oo degmada Calixaydh waa isku raacsan tahay, cuqaal iyo dhallinyaro ahaanba. Waxa weeyaan dhagaxa ay iibsato ama ay ka ganacsato, waxa weeyaan 4 sano ka hor ayay bilowday. Waxa weeyaan wax yar iyo wax badan midkii doonaha lagu qabe, si xalaala oo sharciyay wax u iibsataa. Beeshuna way ku faraxsan tahay. Cuqaasha iyo, maxaanku idhahdaa, dadka beesha u hormuudkiihina hawshan way og yihiin, wasaaradduna xogogaal bay ka tahay. Shirkadda Siimoodina waan ka mahad celinaynaa.
Muraadka halkan aan u soo joogsanay waxa weeye inaan annaguna jawaab ka celinno dhacdo ka dhacday shalayto degmadan Calixaydh, taasoo dad deegaankaa lagu maraan habaabiyey oo wax aan jirin ay miidiyaha ka sii daayeen, kuna dhaleecaynayeen oo ku eedaynayeen shirkadda Siimoodi, shirkaddaasoo ah shirkad wax weyn iyo mashaariic aad u balballaadhan ka qabatay degmadan Calixaydh, dadkana nolol u soo kordhisay. Deegaankani wuxuu hodan ku yahay macdanta. Shirkad dhaqaajisa waanu weynay, horeba waanu u weynay howlaha xagga macdanta. Xukuumadda Somaliland way og tahay inay shirkaddaasi wax weyn ka qabatay deegaanadan oo ay ka shaqayso buurta Siimoodi, jid maanta la anfacsadana ay ka samaysay. Calixaydhna sidaasoo kale waxaan heshiis kula gallay inay macdantana qaadato, mashaariic fara badan oo adeega bulshada ay ka fuliso. Waxa bulshada khayr u ah haddii la mucaarado laga hor yimaadana waa mid xaaraana. Qofka dadka sama u wada haddii la xaasidana diinta Islaamka iyo curfiga bani aadmigaba xaaraan bay ku tahay. Ma aha shirkaddan Siimoodi tubililqa iyo xatooye u timid halkan. Mandate ay siiyeen dadka degmada Calixaydh ku nool oo ay hormuud ka yihiin duqeydiya waxgaradku iyo oggolaansho sifa sharciga ay siisay wasaaradda macdanta Jamhuuriyadda Somaliland ayay ku joogtaa. Ma aha wax nala joogtay bil ama laba, 4 sano ayay nala joogtaa, way qaadanaysay macdanta. Marka waxa weeye shirkaddu marka ay tahay shirkadda muddada dheer nala joogtay, dee waxaa ku caddaynaysaa arrinta meesha ka dhacday shalayta in ay tahay mid marin habaabina. Maxaa hore looga hadli la'aa? Hore maxaa loogu diidi la'aa oo loo odhan la'aa shirkaddani dhibaatay nagu haysaa? Marka waxa weeye wasaaraddu waa og tahay inay annaga naga yaallaan saxeexyo. Wasaaradda macdanta iyo tamarta annaga way naga yaallaan saxeexyadii bulshada reer Calixaydh, oon mar ahayn, oon laba ahayn, oo taariikho kala horreeyey weliba leh. Bulshadeeda hadashayna waa bulsho la maran habaabiyey, bulsho ma aha waxaa ku tala gashay. Waa dadkii ka anfacsanayey shirkadda. Waa reer Calixaydh oo ma nahay dadkii shirkaddaa faa'iidada ku qabay? Ma cid khasaare ku qabtay inagu jirtaa? Ciddaasi miyay ina mataashaa shalay hadlaysi? Duqaydii miyay ku jiraan? Ma saxeex la'aan iyo oggolaansho la'aan bay ku joogtaa shirkaddaas? Shirkaddina waxaan leenahay sidaad hawsha u wadeen u wada, waxaa dhacayna raalli ka ahaada. Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan wasaaradda macdanta iyo tamartana, waxaan leenahay u dhammaystira wixii ay shirkaddaasi idinka baahan tahay ee sharciya, u dhammaystira.
Wixii been abuurana dadku waxa weeyaan inuu iska weeciyo weeyaan bini'aadanku. Shirkadda Siimoodi 2018-kii bay ka bilowday shaqada halka. Beeshaa oggolaatay, Waa loo shiray, sifo sharci ay ku bilowday, way shaqaysaa ilaa xilligaabay raadka ku haysay. Cid kale oo socoto oo shirkad oo dadka wax tartana maanaan arag. Waxaa la yidhi nin beenaalihii nin bahaayina hadduu helo balaayu ku abuuro, waxuuna isagu karayn buu geliyaa, wuxuuna sameeyeen iyuu geliyaa. Waxa weeyaan inamada halkan miidiyahan shalay sababay laba inanoo socotaa oo midna reer Lughayaad yahay oo xildhibaan yahay, midna Boorama uu ka yimid oo naan arag ayay haayeen. Dadka ay u yeedheen waxay ku yidhaahdeen raashin baa layni siinayaa, shirkad baa soo socota, dahabkana hadhow way naga iibsan doontaa, isku yimaadda bay yidhaahdeen. Hawshaa shalay halkaa ka baxday, annagoo odayaashiiya, annagoo cuqaashiiya, bulshadii Alxaydha u dhan, dhallinyaro, odayaal, cuqaal, gebi annagoo u dhan, waxaan leenahay hawshaa shalay been abuur bay ahayd, waa dacati, waa wax si qalada u dhacay, dacatina uma baahnin. Shirkadda Siimoodi waxay noo leedahay waxa weeyaan horta iyadaa ka shaqaysa halkan, faa'iiday soo gelisay oo lacag bay noo keentay. Waxa weeyaan dhagaxay naga iibsatay ilaa 2018-kii bay iibsanaysay. Odayaasha beesha ayaa dalbay oo inay u sarfeen garayso oo waxa weeyaan halkan ay ka shaqayso oo waxaan u eegto waxa weeyaan dalbaday oo annaka ayaa dalbanay haddaan beeshiinahay. Markay timiday hadday soo noqoto iminka shaqadii way wadaa, gaadiidkii baa jooga, shaqaalihii waxa weeyaan reer Alxaydh halkan waxaa laga shaqaaleeyey 50 qof baa ka shaqaynaysay ceelka. Shaqaduna way socotaayoo waa bilow, wayna shaqaysaa, imi gaadiidku way taagan yihiin.
Waxa weeyaan musuq bay ku soo galeen magaalada, musuq maasuq. Waxa weeye kolba nin baa dhabarka la taabtay, caqaar jaadaa la siiyey, ninkii reer baadiyida wuu iska raacay, adhigiisii baa dhammaaday, geeliisii baa dhammaaday. Dhagaxuu imika dhagax waxa u calafa, dhagaxa dhagax baa u calafa. Waxa weeye raggan walaalahayee noo yimid ee halkan nagu soo duulay, duulimaad qarsoon bay nagu soo qaadeen. Duulimaadkaa qarsoon waxaannu leenahay horta aan faraha kala baxaan oo adna daayaan. Shirkadda Siimoodi waxa weeye maaha tu shisheeya, dadka dalka way leedahay, dalka way leedahay. Walaalahay, taa waxaan leeyahay raalli baan ka bixinnay intaa shalay qarjaftaa yarayna soo gaadhay, raalli baan ka bixinnay.
Waxaan halkan ka sheegaynaa qalad ka dhacay shalay degma, qaladkaasi oo ka yimiday inama maxaanku idhaahdaayey duulimaad ku ahaa degmada jamhuuriya. Waxaan raaligelin ka siinayaa shirkadda Simoodi, 90% raaligelin ha qaataan. Waxa weeyaan maxaan ku dhahay shirkadda Simoodi halkan maxaan ku dhahay hawl adag bay u qabatay, haddana way u wadaa. Safarkii ay maxaan ku dhahay saa yaa u maqan maanta, dibadduu ku maqan yahay, ummaddani way sugaysaa. Ha qaataan raaligelinta shirkadda Simoodi 90%. Taasi iyada sidaasaan leehay.
Dadka reer Cali Xaydhowna ciddii wax inoo qabanaysa aan taageerno, ciddaan waxba inoo tarayna dee dhegaheenna aan ka xidhanno. Yaynaan noqonin sida caylagolyadoo kale, dee iska yaacyaacawn yaynaan noqonin. Duqayti buu waddanku leeyahay, cuqaal buu leeyahay, culimaawdiin buu leeyahay, dad la qaatuu leeyahay. Waxa weeye waxaan leenahay war dee wax walba yaan la gelinun, hawlihiinna dad baa ku daalay. Iminka shirkaddaa Siimoodi wixii ay ballan qaadeenna wuu socdaa, ilaa 500oo nin inay shaqaalaysiiyaan. Shalayto waxaa dhacday in birtii laga soo noqday, dhirtii la gubayay ee nafiu geysay dadka in laga soo noqdo, 50 nin oo dhuxul shidaysay ay shalay halkaa ka shaqaynaysay. Berrina inay ka sii korodhaan Ilahay ka rajaynayna. Waxaan leenahay waa ninkii dalka wax u qabanayo, waad u dhalatay.
Reer miyiga ayay ugu tegeen duurka, dadkaa ayay soo howlgeliyeen iyagoo ku fadeexadaynaya shirkadda Siimoodi. Marka koowaad horta shirkadda Siimoodi ayaan ka raali gelinaynaa.
Waxaan ka hadlaynaa horta ee miidiyahana soo taagay waxa weeye war-saxaafadeed ka baxay oo ka hadleen dad deegaankan Calaxaydha oo aflagaadaynaya shirkadda Zimoodi ee reer Xaaji Maxamed. Horta shirkadda Siimoodi shirkad ku cusub dhulka maaha, 30 sanay macdanta ka shaqaynaysay, waana shirkadda keliyaheed reer Awdal ama ganacsatada reer Awdal ee investment dhulkeeda gelisay, degaankeeda macdanta maalgelisa ee lacag hortay ku bixisa. Waxay ka shaqaysaa Calaxaydh, waxay ka howlgashay Fadhixun, Siimoodi way ka shaqaynaysay 30-ka sanaba, intaasoo meeloodba iyadaa ka shaqaysay.
Wax cabasho oo ka yimidoo weli ay dadka isku diideen degaankana ma hayno. Annagaa heshiis la gallay Calaxaydh markii hawsheeda la bilaabayey. Duqey iyo odayaalba heshiis baan kula jiraa. Shirkaddu heshiiskii ay gashayna kama bixina, sideedii bay u fulisay. 60 qof baa ka shaqeeya, waad soo aragteen haddaad tihiin saxaafaddii. Cagafyadii baa jooga, intaasoo cagaf baa joogta, intaasoo qalabaa joogta. Xilligan la joogay wakhtigu adag iyo abaaruhu jiraanna, dadkii dhuxusha shidanaya geedka shidaysa shirkadda keliya shaqa abuur samaysay weeyaan. Somaliland cid kaloo weli shaqa abuur halkan ka samaysay ma jirto. Iyadaa shaqa abuur samaysay, 60 qof baa mishaar ku qaata. Laakiinse waxaan ogahay kuwa shalay halkan dadka ka hadashiiyey way og tahay wasaaradda macdantuna. Shirkaddu sharci bay ku shaqaysaa, shuruucda Somaliland u yaallay raacday, liisamay leedahay, waa cashuur bixiye, bil walba iyo sannad walba cashuur bay bixisaa. Wayna og tahay kuwaa kuwa ka dambeeya soo dirayna way og tahay wasaaradda macdanta iyo tamartu. Kulley muxuu ahaa nin dhuumanaya waxba uma qarsoonee, warkiisa waan wada ognahoo cid baa soo dirto, waxaa soo samee ka tiroo soo maalgelisay inamada halkan yimidee, midna Ulukeeye ka yimidna, midna Booraba ka yimid. Markaa waxaan leenahay shirkadda Siimoodi intaa waa raaligelinta odayaashii degaankuna way siiyeen, dhammaan inta dadka reer Calaxaydhna way ka wada way ka raaligelinayaan. Waxqabadkaa ay ku jirtee socdana sideeduu sii soconayaa, waan sii ballaadhinaynaa. Qalab baa loo doonay haddadaa iminka, cagafyo kalaa soo socda. Waxaan doonaynaa in buurtaba shaqo weyn laga fuliyo. Maalgelin badan baa ku soo socota. Jeebkoogay u horeen oo iyagaa jeebkooga gacanta u geliyo geliyey. Shirkadda ajaaniba maana waa Waddani, ajaanibna lacag kama soo qaadan. Markaa intii maanta halkan laga aflagaadeeyo yaan horta la yaabnay. Waxaan leenahay wasaaradda macdanta waad og tihiin inamada hawsha halka carqaladda ka wada. Carqaladna halkan uma baahnay, dadka way iska jilicsan waqti abaareed bay ku jiraan. Shaqadooda haysataa inay sii kordho, hadday maanta 60 inan ka shaqaynayaan, berri inay 150 ka shaqeeyaan baan doonaynaa insha Allahu tacaala.
Shirkadda Simoodi ayaa ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dhinaca arrimaha khayraadka aada uga shaqeeya. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.